Waxa weeyaan mashruuc weyn oo muhiim inoo ah waddada Oodweyne iyo Hargeysa. Waxay qayb weyn ka tahay isku xidhka waddanka. Waxay qayb weyn ka tahay isu socodka inay fududayso. Waxay qayb weyn ka noqonaysaa dhaqaalaha waddanku inuu kor u kaco. Sidaa awgeed markaa mudday soo socotay. Maanta wasiirka xanaanada xoolaha oo in badan daba taagnaa iyo howlwadeennada ka shaqaynayay iyo hay'adda waddooyinka iyo wasiirka gaadiidka intuba way ku mahadsan yihiin inay maanta noqoto maalin la dahfurayo daraasaddii laga sameeyey ama daraasad laga sameynayo waddada qaabka ay noqonayso iyo sida ay u ekaan doonto. Taasuna waxay qayb ka tahay dib u dhiska waddanka. Sidaa awgeed xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya waxay u noqonaysaa legacy weyn oo ay ka tagto ama legacy weyn oo ay ku faanto oo wax weyn u taraysa. Sidaa awgeed aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waan jecelahay inaanu aragno, inaanu marro oo ku soconno oo Burco u soconno muddo yaroo gaaban oo 2 saacadood ama saacadii bara. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciddii ka soo shaqaysay, howlwadeennada hay'adda waddooyinka, wasiirka gaadiidka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo cid kasta oo ka shaqaysay arrinkaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.